Magacayga waxaa la yidhaahdaa Muxudiin Xasan Cali Darbaweyne. Darbaweyne taariikhda igugu baxdan waa taariikhyo maaragtay oo yaab leh. Okay, markaan taas ka nimaadno, 1900 iyo muxuu ahaa 72dii, 73dii dadkii Serie B da soo dheelaan ahay, oo muxuu ahaa 24 kooxood oo Serie B ah ayaa jiri jirtay dalka, oo sanad walbo labadii soo baxdo number 1 iyo number 2 soo galaanna loo qaada jiray Serie A-da. Waxay nasiib wanaag noqotay marka 24kaas kooxood inay ka soo baxaan laba kooxood oo Wardhiigley ah, oo kooxna la dhihi jiray 15 May oo aan aniga ka tirsanay, iyo koox la dhihi jiray Xamar Jadiid oo ayadana maaragtay Jimcaale Maxamed Xaayo, Allah u naxariistee, iyo Bashiir Jeenyo iyo ay ka tirsanaayeen. Labadaas magac marka waxaan rabaa inaan taariikhdii dib idinkaaga sheego. Labadaas magac waxaa laga kala iibiyey oo qaateen kooxda Batroolka iyo kooxda Dekedaha. Magacooda meeshuu ka soo askumay meeshaasay ahayd. Maxaa jira, ewel waxay ahaayeen kooxaha oo Serie A-da ah aad ayay u yaraayeen, ilaa iyo lix kooxood, toddoba kooxood, sideed kooxood camal ay ahaayeen. Markii Batroolka iyo Dekedaha labadaas kooxood oo Xamar Jadiid iyo 15 May ayay ka qaateen magaca, oo annaga marka annagoo sideed cayaartooy ah ayaa waxaana qaatay Batroolka. Batroolka berigaas waxay soo wateen macallinkii qaranka ee berigaas macallimiinta macallinkoodii ahaa, Cumar Maxamed Cagaweyne, Cumar Canjeesta loo yaqiinay, ee macallinka qaranka ahaa ayay soo wateen. Markay macallinka soo wateen waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa inaad noo kala xushid dhallinyaradan oo 15 May oo aan rabno inaan magacii Batroolka aan maaragtay aan ku qorno oo kooxdii Batroolka ee Serie A la geeyo ayaan rabnaa." Cumar meeshiiw marka annakoo 40 cayaartooy ah ayuu wuxuu naga xulay sideed cayaartooy oo aniga aan ku jiro. Markaas waa 1973dii horraanteeda waay, 72, 73 waay. 72 a cayaaraha la bilaabay, 3-4 bilooday socdeen, 73dii horraanteeday dhammaadeen. Marka kooxdii Batroolka ayaa saas nagu qaadatay, saasaan kusoo galnay. Muddo haddaan joogna haddana waxay dhaheen: "Cayaartooy kaloo waaweyn ayaan u baahannahay, kuwa dhallinyaradaana kooxo kalean ku wareejinaynaa." Waxaan rabaa marka, maxaa keenay sababta oo Muxudiin Darbaweyne oo aniga ah xiriirka kubadda cagta sababta aan uga tegey iyo sababta xilka laygaaga qaaday maxay tahay, yaase ka dambeeyey? Sababta Muxudiin Darbaweyne xilka loogaaga qaaday markaan runta idiin sheego waxay tahay, aniga waxyaabo aanan ku habboonayn waddankayga iyo dalkayga inaan ku suubiyo ayaa suubi la ii yidhi. Mas-uuliyiinta itirina waa mas-uuliyiin FIFA madax sare ka ah, oo madax sare ka ah. Madaxdaas sare sababta ay meesha igaaga ceyriday waxa waaye, weliba waayeelka tag lama yidhaha, wuxuu ku tagaa la tusaa. Aniga anoo shaqo qaran ugu maqan dalka ee jira dalka Toogo, 12kii bishii Mars ama bishii saddexaad ee March ayaa waxaa la suubiyey inqilaab aniga iga dhan ah. Inqilaabkaas yaa watay, yaase ka dambeeyey, muxuuse ku yimid, sababta lay inqilaabayase maxay tahay, sharcigase ma oggol yahay xiriir guddoomiyihiisii maqan yahay oo shaqo qaran ku maqan yahay ee uu commissioner ka yahay ciyaaro ka dhacayo Togo, dalka Loome, ee magaalo madaxdiisa Loome aan dhihi lahay, dalka Togo magaalo madaxdiisa Loome, ee ciyaarihii under 17ka juniorska oo aan ka ahay commissioner ama muxuu ahaa xeer ilaaliye ayaa la ii diray shaqadii anoo ku maqan. Maalintii aan shaqada bilaabay ayaa intana inqilaabka laga suubiyey. Marka waxaan rabaa inaan tafaasiishay ku timid iyo sida ay ku timid inaan dadweynaha tuso oo aan uga sheekeeyaan rabaa. Marka dadweynaha cayaaraha jecelna waxaan rabaa inaysan marnaba ku hungoonin xiriirka lacagay xadeen, xiriirka lacaga oo FIFA soo shubtayaa lala baxay. Waa been. FIFA waxay keentay ayadaa noqsatay, waa baddii talligay keenta noqsatay waayo. Yaa u qaaday, yaa noqsaday, yaa qaata lacagta, yay jirtaa? Waxay jirtaa xarunta FIFA, mas-uuliyiintooda qaar ka mid ahay jirtaa. Waxaan rabaa marka caalamka inaan u sheego dhibaatada Afrika lagu haayo yaa ku haaya. Waxaa ku haaya nin la yidhaahdo Jerome Champagne. 17 waddan oo Afrikaana ayuu qoorta isu geliyey ayaa maanta dhibaatadooda taagan yihiin, lacagtoodana asagaa dib u qaata. Intuu geeyaa?
Madaxdii Afrikaanka oo guddiga fulinta FIFA ugu jirtay qaarkood ayuu shirko ku leeyahay. Waa ognahay annaga, asaa lagu ganacsadaa lacagta Afrikaanka laga qayaanay, laga xaday, ayaa ayagii lee shirko lagu leeyahay. Kuwa mas'uuliyiinta ahaan doorannay annagoo aan guddiga fulinta FIFA u doorannana waxay garala'yihiin inay yidhaahdaan, war waddankan maxaa lagu hayaa? Asagaa wuxuu raba ka suubiya oo dhahaya waddankan waa dirireen, lacagay isku dhaceen, waddankan waxaasay suubiyeen, waa la kala raacdiyey. Waddankan asaga keliya a sheega oo u jawaaba, ayaga maba isweydiiyaanba, waayo ayaga kursiga ay ku fadhiyaan waxay aaminsan yihiin inay dad waxa ay yihiin. Laakiin nasiib darro in lagula tilmaamo Afrikaan haddaan nahay dad korota waay iyo dad domestica bilaa waay in lagula tilmaamo. Marka nala leeyahay waxyaabo badan oo xaqiiq ah oo run ah ayay arkeen. Xaqiiqdaas oo runta ah maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxa aniga hadda laygu sameeyey 12-kii. Waxaan rabaa inaan ku tuso halkaan, aan idinku tuso saxaafadda, aan tuso joornaalkii oo sawirkayga ku yaallo, sawirkii madaxweynihii Togo Ciise Xayaatu, ciyaartii oo la furaayo 12-kii bishii March oo aan commissioner aniga ka ahay. Waddankaygana inqilaabaa ka socda. Waa maalin Isniina, taariikhda fiiriya haddaad rabtaan, 12-kii March 2007-dii waa. Waddankaygana inqilaabaa ka socda. Muxuu yahay inqilaabka oo aniga iga dhan oo xiriirka laygaaga saaraya? Yaa iga saaraya? Nin Jerome Champagne la yidhaha iga saaraya. Maa xiriirkayga aniga colaadna nagama dhexayn, dagaalna nagama uusan dhexaynin. Haddana waxaan ka maqlaa idaacadaha iyo Universal iyo meelaha qaar xiriirka $1 milyan goal project 1,200,000 la siiyey. War 1 milyanaa sheegtee, $10 qof siisa male xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Lacagtan waxaa qaba nimankaasaa qaateen aan sheegayno oo tuugada ah oo aan xishoonaynin. Waddanka Soomaaliyana saasaa loo kala boobaha, loo dhacaa, waana masaakiin. Keligayna maahane, 17 waddan oo Afrikaan ah dhibkaas aa lagu haya. Kenya ku jirto oo dawlad leh, Benina ku jirto, muxuu ahay, waxaa ku jirta Ethiopia, waxaa ku jira nimanka la yidhaahdo Congo Democratic Republic. War waxaan ku idhi 17 waddan oo Afrikaan, Libya ku jirta oo waddamada waaweyn ka mid ah ayaa dhibaatadaas lagu hayaa. Maxay tahay dhibaatada lagu hayo? In dhaqaalahooda la lunsadaa la rabaa. Yaa lunsanaya? Hal nin oo shaksi ahaa lunsanaya ee asuu Afrikaanka kale uuna shirkad ku leeyahay oo guddiga fulinta ee FIFA ku jira. Marka xaaraan waxaa ku ah mas'uuliyiinta Afrikana aan rabaa inaan uga digoon u sheego in ay ka waantoobaan dhibaatada dalkooda lagu hayo. Hadda ka hor waxaa dhacay waddanka Yemen, saasoo kale loo ganaaxay. Waxaa la ganaaxay 2005-tii. Waa shirka ugu horreeye, Kongareeska ugu horreeye FIFA ka dhaca magaalada Marakesh ee Morocco, dalka Morocco ka dhaca ayaa lagu ganaaxay Yemen. 205 xiriir ayaa jirtay berigaas, meeshay hadda 208 xiriir ay ka yihiin xiriirada FIFA. 205-tii 200 ayaa isku raacday in Yemen la ganaaxo. Okay, hal wiig ka bacdi waa la cafiyaa la yidhi. Maxaa keenay in Yemen hal wiig ka bacdi la cafiyo? Maxaa jira? Guddoomiye waxay qabtaa la yidhaha Maxamed bin Xamaam oo Eshiya xukumo oo nin active ah oo aan xiriiradiisa la taaban karin. In taariikhdaas la sheegaa la rabaa. Laakiin annaga guddoomiyehayni ayaa wuxuu noqday nin iska maskiina oo daciifa. Hadduu nin raga yahay wuxuu dhihi lahay, maxaa lagu haystaa waddamadan 17-ka ah? Jerome Shambeynow, maxaa adiga ku haysataa? Maxay tahay sababta waddamadan maaragta masaakiinta oo aniga aan xukumo oo aad lagaaga kari la'yahay? Ma dhihi karaan. Kuwa kaleoo guddiga fulintahayna lacagtii oo annaga naga dhacay ooba shirkad kuleeyahay uu kula shaqaystaa. Marka ayaan darrada Afrika haysatay ka mid tahay. Waxaasoo dhan waxaan rabaa tafaasiishooda iyo sawiradooda iyo qoraalladooda inaan idin tuso. Waana ku mahadsantihin.